بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa hanugu sugo. Aamiin. Axbaabi fillah, soo dhawaada dhammaantiin. Wayna salaamayaa meel walba caalamka igala socotaan. Ilaah subxana watacaala hayna xifdiyo. Maanta waxaa wadaa qisas sabirka, sabarka, maasha Allah tabaarakallah. Qisas laga arkay sabarka iyo sabarka fawaa'ida uu leeyahay. Ilaahay subxana watacaala waxyaala ugu bishaariyay dadka saabiriinta ayaa maanta inoo wada. Axbaab fillah, videoga like saara, walaalo badan gaarsiiya, ka faa'iideysta idinkuna, maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhaahday: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ayuu dhahay Ilaah subxaana watacaala. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf, bishayin min alkhawf, ayuu dhahay Ilaah subxaana watacaala. Waxaynu ku itixaamaynaa cabsi iyo gaajo iyo xoolaha oo idinka nusqaama iyo geeri iyo macnihii abaaro, thamaraat, inaa macnihii mirihii idinka qaadno. Laakiin intaas musiibooyinkaas markay dadka ku dhacaan, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala bishaarada uu siinayaa: wabashir saabiriin, kuwa ku sabra musiibooyinkaas, cabsidii, gaajadii, xoolihii oo ka dhammaaday, geeri hadday timaado, abaaro hadday dhacaan, dhibaato walba qofka hadday ku dhacdo, muxuu Ilaahay subxana wataala wuxuu bishaarada siiyey oo u bishaareeyey? Wabashiri saabiriin, ayuu dhahay Ilahay subxana watacaala. Waxaan bishaarada siinayaa kuwa saabiriinta, kuwaasoo aladiina idaa asaabatuhum, markay musiibo ku dhacdo, idaa asaabatuhum musiibata qaaluu, dhaha, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kuwa dhaha oo musiibadii ku sabra oo Ilaahay subxaana watacaala u laabta, kuwaas ayaa bishaarada iskale. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: asabru cinda satmati aluulaa. Sabirku waxaa weeye laxdada ugu horeysa, marka ugu horeysa musiibada kugu dhacdo ayaa sabirka lagaa rabaa. Marka dambe dee dantaa ku sabirsiinaysa, ma ogtahay? Marka macnihii haddii hadda geeri kugu timaado oo kale, haddaa maanta oo oydid oo waxaa doontid samaysid oo qaylqaylisid, khasab qofkaagi ma soo noqonayo, sidaasaa ku samraysaa. Marka sabirka waxaa loo baahan yahay cinda sadmati aluulaa, markii saa dhibaatada ama musiibada kugu dhacdo ayaa sabirka loo baahan yahay. Saasuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahi subxana wataala aayad kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin, ayuu dhaha Ilahi subxana watacaala. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, kaalmaysta sabirka iyo salaada. Ilaahay macooda wuxuu yahay kuwa saabiriinta oo Ilaahay subxaana watacaala u sabra. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: waclamuu, ogaada, ina nasra, gargaarku, maca sabar, sabarka maciisa weeye gargaarku. Inuu Ilaahay kuu gargaaro inaad sabirto ayaa maceeda. Wa ina alfaraj maca alkurb, farajka iyo Ilaahay subxana inuu farajku siiyana kurbada maceeduu yahay. Markaa walwashid oo walbahaartid, Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu kuu furayaa, oo farajka iyo kurbada way isla socdaan. Wa ina maca alcusri yusra, culayskana fudayd ayaa ka dambeeya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay sidoo kale: ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxana watacaala aayad Qur'aan ahayd. Marka axbaabi fillaah, sabirku cajaa'ib buu leeyahay, maasha Allah, ajar badanna wuu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yidhaahday: macooda ayaan ahay kuwa saabiriinta. Wuxuuna u bishaareeyay kuwa musiibo markay ku dhacdo ku sabra wuu Ilahay subxana wataala u bishaareeyay. Marka muhiim waxaa ah mar walbe oo musiibo kugu dhacdo Ilaahay u laabo, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carar, sabirka kaalmayso, maasha Allah. Qisooyinkii sabirka ayaan guda gelaynaa, axbaabi fillaah.
Qisadan, walaalaha qaaliga, waa qiso cajiib ah. Walaalkii ku dadabura, maasha Allah, wax weyn bay noloshiisa ka bedeleysaa. Waa qiso aad iyo aad u qiimo badan. Qisadan waxay ku dhacday Curwa bin Subayr. Curwa bin Subayr wuxuu ahaa taabici buu ahaa, nabiga muusan arkin, laakiin aabihiis wuxuu ahaa saxaabi. Subayr binu Cawaam ayaa la dhihi jiray. Axaadiista in badan waa ku aragteen. Walaalkiis waa Cabdulaahi binu Subayr, hooyadiis waa Asmaa bintu Abibakar, habaryartiis waa Caaisha bintu Abibakar, hooye Caaisha umulmu'miniin. Qoyska ayuu kasoo jeedaa Curwa. Curwa nabiga muusan arkin, taabici ayuu ahaa. Qisadaani waxay ku dhacday xilligii khaliifada islaamka uu ahaa Waliid ibnu Cabdimalik, Cabdimalik bin Marwan wiilkiisii Waliid la dhihi jiray. Waliid ibnu Cabdimalik markuu khaliifada hayay ayay ku dhacday qisadu. Khaliifadu markaas waxay deganayd Dimishiq oo ah Syria bay deganayd. Khaliifadii islaamku marka halkaasay deganayd. Marka Curwa Madiine ayuu joogay. Curwa Madiine asagoo jooga, khaliifadii ayaa fariin usoo fartay oo waxay ka codsadeen inuu kusoo booqdo Dimishiq oo Dimishiq ugu yimaado ayaa fariin usoo faray amiirkii markaas. Marka wuxuu go-aan ku gaaray Curwa inuu safar galo oo khaliifada ugu tago Dimishiq. Curwa wuxuu lahaa toddoba caruur ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Toddobadii caruur ah wiilkii uu ugu jeclaa ayuu kaxaystay. Kadibna wuxuu qaabilay inuu aado khaliifadii iyo maxaa sheeg Syria, ardu Sham inuu aado oo maxaa sheeg halkaa ugu tago Dimishiq ayuu qaabilay. Waagaas dee safarka dadku way lugeyn jireen, ma aysan jirin dee baabuur iyo diyaarado iyo waxyaalahan maanta annaga isticmaalayna ma jirin. Kadib jidka intii uu kusii jiray ayaa Curwo lug laga qabta, lug baa xanuuntay, wuu socon waayey Curwa. Kadib awr baa la saaray Curwa, sidaasaa khaliifadii loogu geeyey. Asagoo awr saaran ayaa khaliifadii loo geeyey. Curwa maxaa sheeg khaliifkii wuxuu isugu khaliifadii waxay isugu yeertay dhakhaatiirtii. Waxay dhaheen waxaa la fiiriyey lugtii Curwa ayaa la fiiriyey. Curwa waxaa lagu yiri, lugtaada khatar weeye, infection bay qaaday, waa in xubinka lagaa gooyo, xanuunku kaa hayo in lagaa gooyo weeye. Curwa wuu ogolaaday, khaliifadiina way kula talisay inuu ogolaado, laakiin lugta markii laga goynayo miishaar baa lagu goynayaa, xanuun baabi'iye ama kabuubiso. Kabuubiso somaa qofka markii la qalaayo waa la suuxiyaa, intii laga qalaayo waa laga suuxiyaa meeshii ma lahan markaas ma jirin soo maaha. Marka waxaa lagula taliyey in la siiyo sharaab sida khamriga oo kale, wax miyirkiisa doorsiiya oo uu xanuunka uusa dareemin in la siiyo. Curwa waa uu diiday oo wuxuu yidhaahday, anoo nool khamri ma cabayee, markii aan salaada galo markaas wuxuu yidhaahday iga gooya buu dhahay. Marka salaadaan gelayaa, markaan salaada galo waxaan dareemaa Ilaahay subxaana watacaala inaan hortaaganahay, qur-aanka micnihiisa ayaan dareemaa. Wuxuu yidhaahday aakhire ayaan xasuustaa, markaas waxba ma dareemo markaan salaada galee, salaada markaan galo iga gooya lugta. Salaadii markuu galay oo sujuuddii qiraa'adii uu akhriyey oo rukuucay oo sujuuday bay lugtii ka gooyeen, miishaar bay lugtii uga gooyeen. Kadib markay lugtii ka gooyeen dhiig baa isqabsaday oo dhiig joojina ma jirto markaas. Kadib waxay go-aan ku gaareen inay intay saliid dabka saaraan, saliidda markay karkarto lugta ay dhexgeliyaan oo meeshaas uu dhiigu uga joogsado. Haddana waa dhaawac kale. Allahu akbar. Curwa asagoo weli salaadii ku jira ayay saliiddii soo karkariyeen, lugtii bay ka gooyeen, saliiddii bay lugta u geliyeen, lugta u geliyeen si dhiig joojin ay ugu noqoto oo dhiig macnuhu uusan u dhiig bixin. Kadib Curwa wuu suuxa, wuu miyir doorsoomay xanuunkii dartiis, wuu suuxay. Intii asaga ay ku mashquulsanaayeen, wiilkiisii yarka ahaa oo ilmihiisa uu u jeclaa oo bannaanka ku ciyaarayay ayaa faras baa ku joogjoogsaday oo ku is istaagay. Wiilkii yarka ahaana waa uu dhintay, waa meyd. Cajiib, laa xawla walaa quwata illaa billah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kadib waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, wuxuu kasoo baxay Waliid Curwa, wuxuu kasoo baxay koomadii ayuu kasoo baxay. Khaliifkii ayaa u yimid oo wuxuu ku yiraahday, Curwow, lugtaadii Ilaahay subxaana watacaala sabir ha kaa siiyo.
Curwa wuxuu yidhaahday alxamdu lilaah, wuxuu dhahay allaahumma laka alxamdu, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kelmadaasuu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu yidhaahday intaasoo xubin ah isiiyey, hal xubin ah hadduu Ilaahay iga qaaday, Ilaahay baa mahaddaa iskale, ayuu dhahay. Kadib wuxuu yidhi haddaba musiibo kale ayaa dhacdayoo wiilkaagii yarka ahaa faras ayaa ku is istaagay, saasuuna ku dhintaye, Ilaahay sabir ha kaa siiyo. Haddana wuxuu yidhaahday allaahuma laka alxamdu, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ayuu dhahaa. Allahu akbar. Ka warrama walaalaha qaaliga sabirka. Ma uusan qaylqaylin, ma uusan bahalkayn. Wuxuu yidhi alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey 7 caruura, hadduu mid iga qaaday, Ilaahay baa mahaddaa iskaleh, ayuu dhahay. Curwa waxaa loo keenay lugtiisii laga gooyey ayaa loo keenay. Saa intuu u fiiriyey wuxuu dhahay lugtaydiyey, Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay in aanan xaaraan weligaa kugu tegin, inaanan xaaraan kugu socon, Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa hanagu kulmiyo. Sidii ayaana lugtii lagu maxaa sheeg Curwa sidii buu maxaa sheeg sabirkii ku qaatay, sidii buu ka sumray. Wiilkiisii dhimashadiisii markii loo sheegana wuxuu yihi allaahuma laka alxamdu, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lugtiisiina sidaasoo kale uu dhahay. Cajiibal ka warrama axbaabi fillah sabirka. Midda kaleoo kasii cajiibsan waxay ahayd salaada markuu galay, markaa salaada gelayo wuxuu yidhaahday waxba maxanihii maxaa sheegay adduunyada xasuus iguma lahan, markaas maxaa sheegay xanuun ma dareemaye xilligaa iga gooyay. Cajiib, annagana salaada waxba nalama ahan, waa ku dhex sheekaysanaa. Ka warrama axbaabi fillah siday ahaayeen salafkii ummadeenu, siday ahaayeen waa ujeedaan axbaabi fillah, maasha Allah tabaarakallah. Curwa markii uu maxanii biskooday wuu istaagay, wuxuu ku soconaya ul ayuu ku tukubayay. Wuxuu u yimid khaliifada subax subaxyada ka mid ah. Wuxuu marka khaliifadii kula kulmay nin la jooga khaliifka. Ninkaasi wuu indhala'aa, nabarna wuxuu uga yaalay wejiga ayuu uga yaalay. Marka khaliifkiibaa wuxuu ku yiraahday, Waliid ayaa wuxuu ku yiraahday Curwa, Curwow, ninkan qisadiisa weydii. Markaasu wuxuu ku yiraahday yaa shiikh, qisadaada noo sheeg. Ninkii odayga ahaa ee da'da ahaa ee indhaha la'aa ee nabarka wejiga uga yaalay khaliifka ag fadhiyey ayaa wuxuu yidhaahday qisadaydu waxaa weeye, waxaan lahaa buu yidhaahday xoolo tiro badan, waxaan lahaa awlaad tiro badan, waxaan lahaa saddex xaas. Maalin maalmaha ka mid a reer guuraa ayaan ahaaye, waxa aan degay oo habeen kusoo hooyanay meel webi ah ama biyo mareen ah ayaan ku hooyanay. Kadib wuxuu yidhi habeenkii intaa hurunday baa biyo imaadeen, xoolihii iyo xaasaskii iyo wuxuu dhaha awlaaddii kulli biyihii baa la tegay, ilaa waxaa iisoo haray buu dhahaa wiil yara oo aad u yar iyo awr baa xoolihii iiga soo haray buu dhahay. Wuxuu yidhaahday awrkii ayaa iga cararay markii subaxii waagii baryay, awrkii ayaan ka daba orday. Markaasaa wiilkii yarka ahaa baa qayliyey, gadaal baan usoo fiiriyey, mise yey baa wiilkii yarka afka ku haysata. Soo orod baan isiri, waxaa isirahday bal yeyda wiilka ka dhig oo maxaa sheeg yeydii mise wayba dishayba mar hore uu cunugii mayday oo way gogoosata, way cunta. Subxaan Allah. Wuxuu yidhahda awrkiiba waxaa isirahday wiilkaa dhibaye, awrkii bal ka daba orday, awrkii yuu kaa tegina. Awrkii ayaan ka daba orday buu dhahay. Markaan awrkii maxaa sheeg aan ka daba orday, awrkii ayaa intuu igu soo laabtay buu wuxuu igu dhuftay buu dhahaa madaxa, nabarkan a ujeedaan, nabarkaas sababtiisii iyo buuna la indhabeelay ninku, wuuna indhalaayahay, maxaa sheeg nabar weynna wejiga ayuu uga yaalaa. Awrkii ayaa saa ii galo, awrkii ayaa i dilay buu dhahay. Sidii ayaan maxaa sheeg ahay. Wuxuu marka Curwa uu ku yidhaahday sheikh, maxaa tiri markii musiibadaasi ay saas kugu dhacday, maxaa tiri? Waxaan idhi buu yidhi alxamdu lilaah, allaahuma laka alxamd, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahii ii reebay buu dhahay aan iga qaadin caqligii aan macnihii maskaxdii caqligii aan ku weeleeyey, aan ku weelaynayo wixii aan Ilaahay ku xusi lahaa iyo carabkii Ilaahay xusi lahaa. Cajiib, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala aan iga qaadin buu dhahay maskaxdii, dee xusuustii Ilaahay iga qaadin, xusuustaasoo xifdigeedu uu yahay wixii Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaan lahaa oo dikrigii iyo qur-aankii oo kale. Maasha Allah, waxaa laga yaaba nin xaafida inuu ahaa. Ilaahayga aan maskaxdeyda caqligayga iga.
Iyo carabka Ilaahay subxaana watacaala aan ku xusi lahaa, walisaanan daakira ayuu dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, labadaasaaba cajiib ah, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ka warrama, walaalaha qaaliga ah, ninkaasna siduu Ilaahay subxana watacaala markay musiibadu ku dhacday siduu u falceliyey. Wuxuu dhahay: Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii maskaxdii, macnihii wixii Ilaahay subxana wataala ugu dhowaan lahaa weelaysay, Ilaaha iga qaadin, carabkii Ilaahay xusayeyna Ilaaha iga qaaday ayaa mahad iskale. Maantay waxaa mahad leh, waxaa mahad ah buu yidhaahday inaan haysto carab Ilaahay xusaya iyo xusuus ay ka buuxaan buu dhahay wixii Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaan lahaa. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Axbaabi fillaah, qisooyinka cajiibka waa ujeedaa, walaalaha qaaliga, sidaasay ahaayeen salafkii ummadeena. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo ayagoo kale kuwa saabiriina oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaada sabirkooda Allah inaga dhigo. Annagana maanta dhib yara hadday dhacdo ama maanta keliya haddaada cuntayn baa qofku isbedelayaa, wuxuu iska dhigayaa qof musiibo weyn ku dhacday. Marka axbaabi fillah, musiibooyinka khatarta ah waa ujeedaan sida Ilaahay subxaana watacaala ummadaas ay ugu sabreen. Ummaddaa ma gaari karno, laakiin waa ku dayan karnaa. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku dayda hanaga dhigo Rabbulcaalamiinku. Maalin dhaweyto waxaan tegay tacsi. Marka tacsidii ehelkiiba waa u tacsiyeynayna geerida ku dhacday. Marka dadkii meesha yimid baa sheekeynayay. Gabar baa marka waxay tidhahdaa, maalintii hooyaday dhimatay bay tidhaahday, markii saa hooyaday nafta uga dhacday waan orday bay tiri, anoo xijaab la-aan ayaa laamiga ku orday bay tiri. Markaasa waxaa dhahay, maxaa dhacaysaa? Xijaabkii baa dooranayaa, maskaxdii baa iga tagtay bay tiraahday. Subxaan Allah. Marka maamadii aan markaa u tagnay oo geerida ku dhacday ayaan weydiinay, waxaan ku nidhi, maamo, laxdadii ugu horreysay ee lagu soo sheegay sawjkaaga dhimashadiisii maxaa samaysay? Waxay tiri, waxaan dhahay alxamdulilah baan dhahay bay tiri, laba ragcadood baa intaan tukaday baan u duceeyey bay tiraahday. Cajiib, maasha Allah tabaarakallah. Marka zamankeenaanba dad ehlu khayra way buuxaan, axbaabi fillah. Marka meeqa ah, maxaa sheegay, la aqoon ayaa samaa u raxmaanka laga yaqaanaa oo saabiriina oo Ilaahi subxaana watacaala ugu dhawaada sabirkiisa, maasha Allah. Marka axbaabi fillah, markii musiibo kugu dhacdo maxaa lagaaga baahan yahay? Cinda sadmati aluulaa, asabru cinda sadmati aluulaa ayuu dhahay nabiga. Marka ugu horeysa, laxdada ugu horeysa, hadhow danta ayaa ku sabirsiinaysa, laakiin laxdada ugu horeysa.